Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka haweenka iyo hal abuurka oo alaabaad kala socotaan Rajo Cable TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta halkaana idinkala socodsiinaysa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Mar kale iyo barnaamijka haweenka iyo hal abuurka. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Binti Yaasiin. Waxa ay dhowaan magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay buugga Marwo Noloshaada Mare. Binti ayaan kala sheekaysan doonaa buuggeeda iyo arrimaha la xiriira. Binti, kusoo dhawow barnaamijka haweenka iyo hal abuurka Rajo Cable TV. Adigoo ku bilaabaysa ugu horreyn su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay magacaaga oo saddexan, heerkaaga waxbarasho, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Falastiin, waa ku dhawahay barnaamijka, waan kaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan Rajo Cable TV. Ugu horeyntii magacaygu waa Binti Yaasiin Abshir. Heerkayga waxbarasho haddaan kuu sheego, heerkayga waxbarasho waa jaamacad, bachelor degreegii sanadkii saddexaad ayaan ku jiraa, insha alxamdulilah.
Binti, fikirka ah in aad qorto buugga Marwo Noloshaada Mare goormo ayuu kugu dhashay?
Fikirka ah Marwo Noloshaada Mare wuxuu igu dhalatay muddo hadda badan, laakiin xilligaygii ilaa secondarygaygii wuu igu jirtay, laakiin waxaan qalinka u qaatay 2020 bishii September. Alxamdulilah, wuuna ii hirgalay oo Ilaahay uu igu guuleeyay.
Way yar tahay in la qoro buug ka hadlaya haweenka. Maxaad ku dooratay adigu in aad qorto buuggan?
Kaaga mahad celinayaa su-aasha quruxda badan. Waxaan ku doortay buuggaas inaan qoro, waxaan ahay haween, waxaan ahay gabadh, haddana waxaan arkayaa macnaha oo aan ogahay maadaama aysan jirin buug badan ay ka hadlaysa, haddana waxaa jiro waxa aniga igu kalifaya inaan qoro. Aan arkay gabdhaheenii oo u baahan fikrado noocaasa, oo u baahan in maaragta la dhiirigeliyo, gabdho yaryar oo wax kastaa qabsan kara oo qabsan lahaa ayuunbaa waxaa ka maqan in yar in la dhiirigeliyo. Waan rajaynayaa inay buuggaas akhristaan ayna ka faa'iidaystaan. Haddaysan dad badan ka faa'iidaysan, ugu yaraan qof uun inuu wax ka faa'iido ayaan rajaynayaa insha Allah.
Waa gartay. Wax waliba caqabad ayay leeyihiin. Buuggaani intii aad qalinka u qaadatay ama hawshiisa aad ku jirtay, ma jirtaa caqabado aad kala kulantay?
Of course, wax kasta waxay leeyihiin caqabad. Wax kasta oo aad adigu isu dhiirigelisid inaad qabatina masti waxa ah, anigu waxaan aaminsanahay waxaan caqabad lagala kulmin inaan laga guuleysan. Marka way jiraan caqabado aan kala kulmay, laakiin uma joojin. Waana sababta aan u aaminsanahay inaan wax walba lagu gaarin bilaa caqabad.
Waa gartay. Fikirka in aad qorto ee aad qalinka u qaadato buugga ma mid adiga kaa yimid buu ahaa, mise waxaad aragtay waxyaaba markaasi bulshada dhexdeeda ka dhacaya ee markaasi aad u dooratay inaad uga hadasho buugga?
Wax kasta waxay leeyihiin wax kugu kalifaya. Markaad waxun samaynaysa, wax kugu kalifaya way leeyihiin. Anigoo haddana ah aan kamid ahay dadka maanta bulshadooda wax u baranayo, gaar ahaan gabar ah, haddana waxaan ogahay doorka aan ku lahaa bulshadayda. Waxaad arkaysaa gabdho badan oo u baahan inaad maaragtay ay helaan, waad la kulmaysaa, ay helaan wax yar oo dhiirigelin ah. Dan markaan arkay, waxaa igu dhalatay inaan buuggan qoro. Marka aragtidii inaan arko wixii la kulmo iyo waxa isugu kay timid inaan anigu fikirkii aan la imaaday, that's why aan u qoray buuggan.
Waa gartay.
Qof walba oo soo bandhiga buug ama qora, waxaa jirta cid ku dhiirigelisa ama garab ku siida sidii uu bandhig markaasi kusoo bandhigi lahaa ama uu kusoo bixi lahaa dhegenihiisa. Yaad isleedahay adigu buuggayga ama buuggaaga aan idhaahdo Marwo Noloshaada Maaree garab ayuu kugu siiyey oo waa igala qayb qaateen in aan buugga la wadaaga dadweynaha?
Maasha Allah, horta buuggayga waxaa ka qayb qaatay inuu soo baxo, aan soo bandhigo oo Muqdisho yimaado dad badan oo aanan halkan kusoo koobi karin. Waxaa ugu horeeyo aan halkan uga mahad celinaya Liibaan Macalin, Liibaan Aadan, Liibaan Macalin Dhacaad oo ka qayb qaatay inuu buuggan soo baxo oo Muqdisho yimaado. Sidoo kale Cabdiweli Salaad Faarax Toosane isagana wuu ka qayb qaato. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bandhigooda lahaa qorayaasha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed, ugu horeeya guddoomiyahooda Cali Suudi Nageeye. Ayaga ayaa sabab u ahaa inuu buuggan bandhigiisa soo baxo, ayagana uga mahad celinaya. Ka gaar ahaan Rajana uga mahad celinaya, ayagana qayb bay ka lahay.
Waa gartay. Ma jirtaa markii laga soo tago buuggan buugaa kale oo aad qortay?
May, ma jiraan. Buuggan waa buuggayga koowaad, waana daabacadiisi koowaad.
Waa gartay. Buuggaagii waad soo bandhigtay, bulsho badan ayaa markaasi iibsatay. Ka waran saameyn intee la-eg ayuu kugu yeeshay markii buuggaagii aad soo bandhigtay ee dad badani ay iibsadeen, bulshadiina uu gaaray? Falcelin intee la-eg ayaad kala kulantay? Maxaad se adigu dareentay markaas?
Maasha Allah, falcelinta aan kala kulmay qalbiyan aniga ahaan, falcelinta aan kala kulmay waa farxad. Waxaan bartay dad badan oo aanan garanayn, aanan aqoon, horey u aqoon. Waxaan ku helay baraarujin iyo dhiirigelin aan noloshaydii horey ugu sii wato. Sidoo kalena waxaan ka helay in lay dhaho waxbaad nastartay oo bulshadaadi booska ku lahayd in waad kasoo dhalaashay, layguna markaas dhiirigeliyay in horey usii wato oo ay igu kaliftay inaan hadda hor fadhiyo oon maanta maaragtay adinkuba aan idin hortaaganahay.
Waa gartay. Annagana farxad bay noo tahay inaan maanta aan kugu casuunno Rajo Cable TV. Ma isleedahay dhiirigelinta maanta aad ka heshay buuggaagii inaad soo bandhigtay, bulshada la wadaagtay, waxaa ma isleedahay waad soo bandhigi kartaa buugaag kale, waad qori kartaa, amase hadda talada ma kugu jiraan inaad buug kale qortid ee markaasi aad bulshada la wadaagtid?
Inaan bulshadayda wax taro way igu jirtay horena, way igu jirtay haddana, way igu jiri doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Inaan buug qoro ma ballan qaadi karo, laakiin waan jeclahay inaan bulshadayda wax badan u qabto. Inaan bulshadayda wax u tarana waa waajib i saaran oo maaragtay kaalintan kale ha ka qayb qaato. Waana usii wadaya haddii Ilaahay idmo, ama buug ha noqoto ama door kale aan kaga faa'iidaysan kara ha noqoto, insha Allah.
Waa gartay. Binti, adigoo ardayada ayaad haddana qalinka ku qaadatay inaad qortid buuggan. Ma jirtay caqabad ay ku yeelatay adigoo ardaya haddana buug aad qoraysid? Sidaad isugu keentay aad is oran kartid buuggana waa kusoo bandhigi kartaa amase qoraalkiisa kala duwanaan ka qayb qaadanayaa, adigoo ardayada oo dhanka kale lagaa sugayo darsigii macalinka?
Wax kasta haddii aad adkaysato way adkaanayaan. Dhanka kale haddii aad fududaysatana way fududaanayaan. Then mar kasta waxaan u badiyaa wax kasta inaan anigu isku adkayn karo. Haddii aan dhaho waad qaban kartaana inaan qaban karo. Darsigana waa jadwal gaara ayuu leeyahay. Buuggaana waqtigayga firaaqada ayaan qayb ka siin jiray oo kaga qori jiray, saasuna iigu fududaaday oo ma dareemin xilligan qoraayay wax maaragtay uu janiskaygii uu iga beeldareeyay, ma dareemin iyo caqabad oo waxbarashadayda uu keensaday midna.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Binti, hablaha sidaada oo kale jecel in ay qoraan noqdaan, buugaag qoraan, haddana aanay u suurtogelin oo weli aana buugaagtoodii usoo bandhigin bulshada, maxaad kula talinaysaa?
Ugu dambeyntii waxaan tala u siinayaa hablaha jecel inay buug qoraan ama bulshadoodaba wax taraan un, aysan qorin buug un, laakiin inay bulshadooda wax taraan. Waxaan uga tegayaa ugu dambeyntii, waxaan leeyahay gacalo, wax walba caqabad bay leeyihiin. Waxay leeyihiin koox ka gadaashaada ka dhahdo waxaa ma socon karaan. Waxay leeyihiin wax dad aan ku aqoon oo maaragtay kuu baranaya inay horumarkaaga iyo maaragtay waxaad dhaqdhaqaaqaaga kaga joojiyaan. Waxaan leeyahay gabar kasta oo doonaysa inay wuxuun qabsato way qabsan kartaa, qofna kaama hortaagna.
Dunidana wax kasta caqabad bay leeyihiin, waxaan caqabad lahayna ma qabsoomaan. Marka waxaan leeyahay qof walba ha iska dhiga tiro wixii gadaashaada ka yeeraya iyo wixii hortaada lagaa yidhaahdaba, dan ha ku dhaqaaqaan, insha Allah way qabsan karaan, wayna gaari karaan wax kasta.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, Binti. Si gaara waan kugu hambalyeynaynaa buugga Marwo Noloshaada Maare, oo runtii ah buug haweenka wax badani u taraya. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Soo dhawow.
Waan dhowahay abaayo, waana kaaga mahad celinaya adigana sidoo kale fursaddan aa i siisay cajiibka, sida quruxda badan ee aa iisoo dhaweyseen dhammaantiin iyo gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin alfa mara.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka haweenka iyo hal abuurka. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ahayd Binti Yaasiin, dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Liibaan. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.